Maxamed Kaahin musharax maaha. Muuse musharax. Ma mar labaadba musharax uu ogolaaday inuu u cumaamado oo isagii qaadan waayo. Isku mid maaha Maxamed iyo Muuse. Maxamed wuxuu ahaa.
Deegaankaagu horey wuxuu u dhisay Kulmiye, iminkana Maxamed Kaahin oo isku deegaan tihiin oo isagana xisbigii guddoomiye ka habaa jooga. Bal dadka deegaankaaga Waddani maxaad uga sidaa adigu?
Muuse khayr ummaddan uma soo sido. Haddaan maanta la iska gaarin oo iska qabana, Somaliland dambe dib u arki maysaa. Gobolladii Soola dee iskaba tagto waad aragtay. Awdal mararka qaarkood khayrada iyo buuqa ka dhacaya ammaantay tegaysa.
Intii xukuumaddan iminka ay joogtay, ma jiraan xilal badan oo Madaxweyne Muuse Biixi kuu soo bandhigay adigu aad diiday?
Qofka wax noloshiisoo dhami qofku xidhan tahay may uu Siyaad Barre igu xidhay bay ka mid.
Daawadayaal, waxaa nala jooga siyaasi Cabdow Ayir oo soo noqday barasaabka gobolka Togdheer, sidoo kalena soo noqday barasaabka gobolka Awdal. Cabdow, waa ku soo dhoweynaynaa. Doorkii hore waxaad waday Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, iminkana waxaad wadaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani. Maxaa isbedelay?
Horta marka hore waa idiin mahadnaqayaa MMTV. Mar labaadka runtii waa run, 17kii raggii waday baan ahaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta jooga. Maantana markaa uu madaxweynaha noqday, khudbaddii u horreysay uu akhriyo dadka, Muuse wuxuu markiiba dareenka aan anigu qaatay inaanu kii ahayn ayaan ka qaatay maalintuu inoo khudbadeeyey oo yidhi fartaadaad qaniini doonta. Muddo badan baan eegaya. Waxaan arkaa inuu u socdo dhinaca khaladka ah ee dalka negativeka ku ah. Muuse waxa isbedelay baan idiin sheegaya, waxa weeyaan wuxuu bedelay jiritaankii Somaliland ayuu arrimihii siyaasaddii dibadda, siyaasaddii gudaha, meel kasta iyo dhinac kasta aad u egtid oo mid walba ka soo oo adiga miyay kuula muuqan kartaa in laga far baa lagu keeno? Maantana fartii baa joogta. Fartaanu ku bedelaynaa, waxaananu ku bedelaynaa xusbiga Waddani, waayo dalku qayb uma baahna, unity buu u baahan yahay, badbaado u baahan yahay. Maanta xaaladdu ku sugan yahay. Anigu 22kii bishii August 2023kii ayaan xisbiga iska casilay. Waanan arkaya halku ku socdo, musharax buu fuulay. 7 sannadoodna wuu qaatay. 7 sannadood isagoo qaatay, madaxweynayaashii ka horreeyey ninna 7da sano kama weysa. Siilaanyo saasuu ah, Riyaale saasuu ah. Muuse toddobadii intuu qaatuu doonayo shan dambana inuu maro. Shanta dambe ummadoo dhan aakhiro u diraya haddaan iminka laga gaarin oo aan isbeddel la samayn oo aan xisbigaa Waddani aan maanta la saarin.
Muusena waa hore waad u dhisto, saaxiib baa haydeen oo saaxiibkaagii shalay buu ahaa. Cabdiraxmaanna waa saaxiibkaaga maanta. Muuse iyo Cabdiraxmaan maxaad ku kala dooratay?
Horta Cabdiraxmaan baan kuu horreysiina. Cabdiraxmaan isku iskuul baan nahay. Fasalada waanu kala horreyn, labadeedu sheekh baanu nahay. Waanu isku soo gaarnay. Waan aqaan. Waa nin degan. Waa nin diblomaata, waa nin aan ku dhegaysan kara, waa nin talada qaadan kara, waa nin ku maqli kara, waa nimaan hadalka kaa korosgaraynayo. Cabdiraxmaan waa nin aad iyo aad u naxariis badan marka la qiimeeyo. Laakiin brobagandaha Muuse iyo dowladdiisu ay ku dhaqantaa maaha tasaxa. Tasaxaa maaha. Waa waxa weeyaan waa ta qura ee muujinaysa xukunoo dalka u hadh qaybso oo dadka qaybi. Markay sidaa tahay, Muuse saaxiibkay buu ahaa. Weliba raggii ololeeyo wax badan aanan sheegin baa jira. Soo ma garan? Oo si gaara baan anigu u advice gareeyo siiyey. Madaxweyne Muusena wuu ogyahay. Laakiin waxaa ka dambeeyey markaan saaray kursiga, Muuse waa la dardaarmay. Waxaan idhi anigu haddaad dalkaa waddadii Axmed Siilaanyo ku waday aad marisid oo aadan ka bayrbayrin oo aad sare u qaadid oo halkuu taagan yahay aad ka sii wadid oo ka sare uga qaadid, kaa bayri maayo weligii. Haddiise aad ka duwdid oo aan arkay inaad the wrong direction u socotid, anigu waxaan ahay qofka ugu horreeya kaa hor imanaya ee aan siyaasaddaada ogolay ee aan ku raacay. Siday ku kala duwan yihiinna waa sidaa. Ninkan looma dhiibin siyaasadan ku diidan ma arag. Cabdiraxmaan waxaanan qabaa inuu 100% uga wanaagsanaanayo qarankan iyo dadka ku nool, 100% uga wanaagsanaanayo Muuse. Muuse dee dalka dadka qof waliba halkiisuu ku cabanaya, halkiisuu ku baktiyey, halkiisu.
Gobolladu isku mid maaha. Gobolladu way kala tageen. Maanta gobolka Togdheer aynu ku noolaa, bal dadkiisa hoos qof ma dadkoo dhan waxaad moodaysaa inuu malnutrition ku dhacay. Suuragal ma haddee. Waxay tahay cuntooyinkay oo la jiray 2012-kii markaan anigu joogay barasaabka ka ahaa, maanta ma yaalin gobol.
Maxaa isbedelay markaa?
De waxaa isbedelay cunaqabatayn baa lagu sameeyey gobolkan. Wuu cunaqabataysan yahay bilxaqiiqa marka la eego nolosha systemka dowliga. Cunaqabatayn baa ku dhacday oo wuu cunaqabataysan yahay. Meela wax ka soo galaan miyay jiraan? Meel dariiq ay wax uga yimaadaan ma aragta. Xukuumadda hadda iskale, xukuumaddu waxay farsamo iyo tale iyo hadal iyo xeelad ku maarayn lahayd. Xabad laguma maarayn karo adduunka. Haddii Ruushka waa kaa Ukraine iminka isagii dib uu qabsanayo regionskiisii, muuqabto xoog cidna laguma muqeynin karo. Dhibaatada uu dalka u geystay waa inuu gartaa. Maaha dhibaatada dalku Burco oo qura, waa gobolladan oo dhan bay saamaysay. Gobolladii Soola dee iskaba tagto waad aragtaa, soomaad Awdal mararka qaarkood waxaad odhanaysaa diyaana ma maantay qaylada iyo buuqa ka dhacaya ma maantay tegaysa? Laakiin waa dad xadaariyeynahoo waxay go'aansadeen inay isbeddel ku beddelaan farta. Inana isbeddel baynu ku beddelayna.
Deegaankaagu horey wuxuu u dhisay Kulmiye, iminkana Maxamed Kaahin oo isku deegaan tihiin oo isagana xisbigii guddoomiye ka habaa jooga. Bal dadka deegaankaaga Waddani maxaad uga sidaa adigu?
Waddani waxaan uga sidaa inuu Waddani dalka ku maamulayo wadajir, walaalnimo, nabad, horumar, inuu difaaca dalka kor u qaadayo, inuu ciidamada tayadoodii kor u qaadayo, inuu haybadoodii soo celinayo, inay siday maanta u kala daadsan yihiin ee ay yihiin xaaladooda inuu ka bedelayo. Maxamed Kaahin waa runoo guddoomiyaha xisbiga wuu yahay, laakiin musharax maaha. Muuse musharax ma mar labaadba musharax uu ogolaaday inuu u cumaamdo oo isagii qaadan waayo. Soomaad garan? Dee dadkiisu ma caqli lahaa? Garaadkii caqligiiba waa leeyihi. Maanta dantu halka ku jirtana way garanayaan. Aniguna waan ka howlgelaya, ma fahamta? Markay sidaa tahay, waxaan rajaynayaa inuu xisbiga guushu Wadani raacdo, dadkayguna uu ka noqdo hormuud iyo horseed.
Intii xukuumaddan iminka ay joogtay, ma jiraan xilal badan oo Madaxweyne Muuse Biixi kuu soo bandhigay adigu aad diiday?
Kulankii iigu dambeeyaan kulannay, waanu sheegay, waxaan ku uri kugu soo noqon maayo sidaad ugu waday. Albaabka haddaan ka baxo.
Laakiin ma jiraan xilal uu kuu soo bandhigay madaxweynuhu?
Soo noqonaya. Soo noqo buu yidhi. Dalka wuu kusoo noqonaya baan yidhi, laakiin adiga kuu soo noqon maayo. Anigu ma ihi dadka stooge, ma ihi stooge, waa golwade. Qofka wax noloshiisoo dhami qofku xidhan tahay ma ihi. Qof noloshiisu u taabtayba uu ka duwan waxa uu ku shaqaynayo. Wixii uu Siyaad Barre igu xidhay bay ka mid tahay. Wixii ay iyagu u baxeen miyaanay ahayn cadaadis iyo bulshada isku mid maaha. Maxamed iyo Muuse. Maxamed wuxuu ahaa saddexdii nin ugu horreeye baxay. Muusena wuxuu baxay dee 85-kiiba u jooga. Intii hore wuxuu joogaa Xamar. 6 bilood oo Maraykan ku maqnaa mooyaane. Xaggaad ka eegaysaa? Miyaanu dadkiisii, saraakiishiisa, wixiisa la socon? Adigaa markaa ku soo Muuse khayr ummaddan uma soo sido. Haddaan maanta la iska gaarin oo iska qabana, Somaliland dambe dib u arki maysaa.
Shalay maydu arki, laakiin waxaa maanta aragtay.
Shalay maanu arkayn. Maanu arkayn, aqoon badan maanu lahayn Muuse, soomaad garan? Muuse de qof kastoo Somalilander wuu arka dhibaatada uu ummadda soo gaarsiiyana waa la hadday mid dhaqaalo tahay, hadday mid horumarineed tahay, hadday mid amni tahay, maanta maxaynu ku sugannahay? Hadday arrimaheennii siyaasadda dabadda tahay, siday ku dhacdaa in dowlado dhamma isu kaa soo raacaan, oo Masar, oo Turkiga, oo Soomaaliya, oo Eritrea, oo Suudaan, oo Jabuuti? Adiga meeye garabadaada, garabaad lahayd? Garabadii aad lahayd ee ku support garaynaya.
Itoobiya maana garab lahayn?
Ethiopia unbaad haysataa. Waa garab weyn. Laakiin intuba intay ku dagaalamayaanba waa Ethiopia. Soomaad garan? Markaa Muuse tii dabadda iyo tii gudahaba wuu baabi'iyey dalka. Markay saa tahay, Dee isbeddel waa in la helaa, isbeddel xora waa in la helaa oo cid isaga ka duwan dalkan loo cumaamadaa.
Su-aasha ugu dambaysa aan barnaamij kusoo xidho, dadka reer Burco waxay si weyn ay kugu xasuustaan dugsiga dadka baahiyaha xadidan leh. Dugsiga adigu maxaad ka qabatay?
Dugsiga dee anaa u asaasay from A to Z. Markaan arkay ay ii yimaadeen macallimiinta dugsigaa ka dhigta, waxay ii sheegeen inay meel aanay haysan ay wax ku bartaan. Waxaana ii tilmaameen inay bulshada qayb ka mida yihiin. Waxaana ii sheegeen inaanay dadka kale ka duwanaynin, maqalkuun la yihiin, naafo ka yihiin, laakiin intooda kale dee ay dhammaystiran tahay, aqoontii iyo caqligii iyo garaadkii Ilaahay gashana ay leeyihiin. Wax nala qabayna itusa baan meesha ku jirtaa. Waa tusa. Anigu markaan arkay waan ka xumaaday runtii. Bulshada Burco, dee ganacsatada Burco iyo dowladdii hoose Burco ayaan isugu yeeray. Ardaydana waanu yeeray, waan hor keenay. Waxaan ardaydani afkooda iyagaa idinkula hadlaya, waa dhegaysanaysaa. Ardaydana waanu sheegay, waxaan la hadlay dadkan waa dadkiina, mana dadka wax idin tari karaya, si ay wax idiin taraan baahidiina u sheegay. Way sheegeen. Guddi baanu sameeyey contributionskiina in la bixiyo, contribution la sameeyo ayaan guddidaasi runtii si weyn bay wax ula qabataa. Iskuulkana hay'adda UNDP da ayaa dhistay. Dhulkana anaa u doono niman la yidhaahdo Scandinavian ayaan uga qaaday oo codsi u qoray. Markaa sida anigu ma odhan magacayga u bixiyey, laakiin iyagaa go'aankooda qaatay oo cid walba diiday oo yidhi annagu magacaasaan qaadanayna. Soomaalia xilligaa waxaan joogay Borama. Iskuulka bilow iyo dhammaan waxbaan ku lahaayo, anaa dee lahaa aasaaskiisa iyo supportkiisa. Waa sidaa.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasaan waraysigeena kusoo koobina.